Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan Sabo, kuna soo dhawaada warbixin kooban oo aanu ku eegi doonaa qareenada dacwadda Soomaaliya ku matalaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee ICJ ayaa maalintii labaad shalay waxa ay dhageysatay muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taa oo dowladda Kenya ay soo faragelisay biyaha Soomaaliya. Waxaa kiiskan ka maqan qareenada dhinaca Kenya kadib markii xukuumadda Nairobi ay sheegtay in ay isaga baxday dacwadda, iyada oona arrimo dhowr ah u sababeysay.
Haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iska leh.
Haddaba halkan waxaanu idinku soo gudbin doonaa shan qareen oo ah kuwa ugu waaweyn amaba Soomaaliya ku matalaya Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaa ugu horeeya Paul S. Reichler. Paul waa garyaqaan khabiir ah oo u dhashay dalka Mareykanka. Waxa uuna aqoon dheer oo takhasus ah uu u leeyahay sharciga la xiriira muranka xadbadeedyada. Sidoo kale waxa uu ka tirsan yahay urura ay ku bahoobeen garyaqaanada Mareykanka ee maxkamadda ugu sareysa ee dalkaasi. Master Reichler waxa uu sidoo kale ka qalin jibiyey kuliyadda cilmiga sharciga lagu bartaa ee jaamacadda Harvard, wuxuuna si fasiix ah ugu hadlaa luqadaha Ingiriiska iyo Isbaanishka. Garyaqaanka labaad waa Professor Philip Sands. Professor Philip Sands oo ay da'diisu tahay 60 sano jir waa qareen British French ah oo ka tirsan garyaqaanada caanka ah ee dunida. Waxa uu kasoo qalin jibiyey jaamacadda Harvard qeybteeda sharciga. Professor Sands waxa uu macalin ka yahay jaamacadda London iyo sidoo kale jaamacado kale oo ku yaala dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Canada, Faransiiska iyo Australia. Waxa uu horey isagoo dhinacyo kala duwan matalaya qareen ugu soo noqday oo uu hortagay maxkamadda ICJ, Maxkamadda Cadaaladda iyo Xuquuqda Aadanaha ee Yurub iyo Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah ee ICC.
Kastabariye Afrig balaayo ninkii ka wadaa waleema badbaadayo boqnaha isagay ka jari.
Garyaqaanka saddexaad waa Professor Alain Pellet. Waa garyaqaan 72 sano jir ah oo u dhashay dalka Faransiiska, islamarkaana muddo dheer ku jiray xirfadda sharciga caalamiga ah. Mudane Pellet ayaa waxa uu shuruucda cilmiga ka bartay jaamacad ku taala magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Lambar 4 waxaa ku jira Alina Mayron. Garyaqaana Alina waa caalimada wax ka dhigtay jaamacadda Anga ee dalka Faransiiska oo ah wadanka ay kasoo jeeda. Waxa ayna hore qareen ugu tagtay oo ay hor istaagtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaa hadda ay ka mid tahay qareenada khibradda leh ee Soomaaliya ku matalaya dacwadda badda ee hortaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Magaceeda waxaa lagu xusay bayaanka maxkamadda shalayna waxa ay ka mid ahayd qareenadii halkaasi ka hadlay.
Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha, badayduna iib ma aha, badayduna iib ma aha.
Lambarka shanaad waxaa ku jira oo Soomaaliya u fadhiya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ Edward Craven. Mudane Craven oo u dhashay dalka Ingiriiska waa qareen caalami ah oo ku takhasusay noocyada kala duwan ee shuruucda caalamiga ah. Arrimaha uu ku xeel dheeryahay waxaa ka mid ah shuruucda caalamiga ah, shuruucda dib u soo celinta hantida, shuruucda deegaanka, shuruucda saxaafadda, shuruucda ganacsiga iyo shuruucda la xiriirta dambiyada caalamiga ah.
Haddaanay jawaab ka bixin ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo waa colaa.
Ugu dambeyntii, waxaa jira garyaqaano dheeraad ah oo iyaguna qayb ka ah dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan Samo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.